Wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada tabin kale iyo sheekooyinkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Aroortana barnaamijkeega Maxaa Cusub waxaan ku eegi doonaa isla markaana ku dul istaagi doonaa qodobo dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Maxaa laga yidhi habeenkii xalay tole guusha ay gaareen xulka qaranka waddanka Portugal, iyo weliba sida cabsi cabsi sanadkan ay u noqonayaan saaxiibada Cristiano, Lamine Yamal iyo saaxiibadiisa oo lagu maadeysanayo, iyo weliba sida habeenkii xalaytoo looga qaaday koobkii UEFA Nations League, iyo weliba eedaha loo jeedinayo macalinka xulka. Warkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta, maxaa ka jira Everton iyo weliba markaasi lacagaha waalida ay ku dooneyso xidiga Grealish, waqti sidoo kale amaah ay kooxo kale usoo bandhigeen, Barcelona dagaalkii ahliga uu ka bilowday, iyo weliba markaasi sheekooyin kale. Kuwa iyo kuwo kale aan diradda ku saari doonaa isla markaana ku dul istaagi doonaa. Haddii aad naga cusubtaha daawade, fadlan subscribe saaro, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga meel kastoo aad joogtaan. Soo dhowaada. Markaasi ma jirin habeenkii xalay toole markaasi wax ka sarreeyey sawirkan aad arkaysaan, waa Cristiano sare u haya koobkii UEFA Nations League. Laakiin waxaan rabaa inaan ku xasuusiyo, maanta duhurnimada waxaa bixi doonta xalqo markaas iyadu ah x aan ugu magac darnay ama markaasi documentary ah. Documentarygaas wuxuu ka bixi doonaa channelkeena kale, isla markaana aan ugu talagalnay in aad markaa kala socotid. Weliba ogsoonow, channelka kale waxaan ugu talagalnay documentariyada, waa kan channelka Cabdiqaadir Kayska la yihahdaa. Marka halkaas bay ka bixi doontaa duhurnimada 1 iyo qadar 15 daqiiqo. Halkaas baan soo gelin doonaa. Waa documentary aad u xiiso badan, aad ku cajibin doona. Marka haddii aad hore u daawatay waa ka, haddii kale channelka kale tag, like ku dhe, subscribe saaro si aysan ku dhaafin xalqada duurnimo. Linkigana descriptionka hoose ayaan kuu soo dhigayaa. Markaasi soo dhowaada, aanu ku bilownay. Xulka qaranka waddanka Portugiiska iyo habeenkii xalaytole ku guuleystay islamarkaana lagu boqray koobkii UEFA Nations League markii labaad taariikhdooda ay qaadayaan. Markaasi waa markii iyagu ma sahlana. Ronaldo ayaana labada jeer isagu qaaday isagoo kabtana. 75 sano oo xulkan isagu uu soo jiray islamarkaana taariikhdiisu ahayd, Figo iyo rag kale oo waaweyn oo soo maray xulkan way awoodi waayeen in markaasi hal koob ay u qaadaan. Markaa 22 sano oo isagu xulkan ka tirsanaa Cristiano, saddex koob ayuu isagu qaaday: Yurihii 2016-kii, 2019-kii UEFA Nations League, 2025-kana mar kale ayuu isagu qaadayaa. Marka waa sababta loo yiri Cristiano, ciddu waxay rabtaa iska mucaaradku waxay rabaan iska yidhaahdaan, laakiin waxaa lagu ogyahay sawirkan labadii markaa koob ee finale ugu dambeeyey isagu tegay. Markaasi wuxuu leeyahay, ilmaha yaryarka ayaa laygu soo dhisan ani. Markaasi ilbiriqsiyadii ugu dambeeyey habeenkii xalay tole sidan ayuu u ilmeeyey, isla markaana farxaddiisa uu qarsan kari waayey. Dadku way isweydiiyey, marka waxay yidhaahdeen, ninkan koob kuma cusba, weligiisba koob uu ku guuleysanayay, Ballon d'Or buu haystaa, shan Champions League waa qaaday, koobkan kuma cusba, ma aha koob duni. Markaasi maxay tahay sababta ka dambaysa ama sirta keenaysa in waxaanay dhacaan, in markaa canugan ama Cristiano isagu sidan markaa ay uga tagto isagu u ilmeeyo? Waa hadlay isagu, isagaa soo hadlay, isagaa idiin jawaabaya. Ha, horta wuxuu yidhi, addumuuc ama ilintu waa dareen waajiba buu yidhi, waa arrin qurux badan. Annagu waxaan nahay buu yidhi ummad yar hami weyn le. Markaasi waxaan inaan jiilkan hogaamiye u noqdo sharaf bay ii tahay buu yidhi. Markaas anigu ha war wuxuu yidhi, xulka qaranka waddanka Portugal wax iiga weyn ani ma jiro. Ha, koobab baan qaaday buu yidhi ani, koobab fara badan, laakiin ma jirto dhadhan la mida iyo wax iigula mida xulka qaranka waddanka Portugal. Xulka waxbaan ku bedelanay baa jira buu yidhi. Maya, waxaan ku bedelanaya xulka ma haya buu yidhi ani. Markaa sidaas daraaddeed waa sababta keenaysa iga ilmaysiinaysa inaan idhaahdo anigu dee ma sahlana buu yidhi. Markaa ka hor Portugiiska saddex jeer bay iyagu, Ronaldo ka hor saddex markaa koobka dunida bay ka qayb galeen, saddex jeerna Euro bay ka qayb galeen markaa. Laakiin markuu ninka yimid shan jeer buu isagu soo saaray koobka dunida, markaasi lix jeerna Yurihii buu isagu markaa ka qayb geliyey, saddex koob waaweyn oo u keenay markaa. Marka saaka Cristiano waa goodka xaqiiqiga ee markaas Yurub ay leedahay baa leeyahy. Yurub marka la eego ma jirto nin kale. Yurub haddii uusan Cristiano ahaan lahayn, Messi mar hore iska gumaysan lahaaba. Marka ha, Messi waxuu doono ka samaysta. Xali waa dhaawacmay, xitaa wuxuu yidhi tan iyo dhaawaca markaa iskuleynta ayaa dareemayay buu yidhi inaan dhaawacnaa tanin aad baa marka u dareemayey waqtiyadii ugu dambeeyey. Laakiin Portugiisku xitaa haddii anigu ay lugaha liga jijibiyo aan ku qasbanaado waa samaynayaa buu yidhi. Ha, wuxuu yidhi juhdigan aad bay igu muhiimsanya. Marka ka warran baa la yidhi markaasi xidigaha. Marka wuxuu yidhi ni aad baa ugu faraxsanahay. João Neves baa la weydiiyey, ka warran baa la yidhi Cristiano. Wuxuu yidhi 2007-dii 2004-tii ilaa hadda buu isagu anoon dhalanin buu xulka isagu jooga buu yidhi. Haddana waa kana nolo ciyaaraya, waxba ka qaban karna buu yidhi kaanaga. Xalay marka cunugii Lamiin ahaa ee meelaha la wareejinayay dhagaha laga garaacay. Ha, taas kama dhigna cunugu inuu shidnayn. Canugu waa mustaqbal, waa laacib cajiiba, waa laacib unbelievable marka. Laakiin waa laga hadlay, su-aalo badan baa warbaahintu ka hadashay. Bruno Fernandes baa ka hadlay, wuxuu yidhi marka la eego annagu waanu ku dadaalnay, muhiim baynu ahayd. Weliba markaas wuxuu isagu tilmaamayaa guushan aad bay nooga duwan tahay buu yidhi. Marar badan baan soo marnay. Weliba markaasi wuxuu yidhi halkan inagoo joogna xaaskayga, walaaladay, weliba markaasi caruurteeda baa halkan joogta buu yidhi. Marka aad baan ugu faraxsanahay buu yidhi marka in iyagu ay ku guuleystaan, isla markaana Jarmal koobka ay ku qaadaan, weliba Spain ay ka qaadaan. Dhadhan gaara buu ku tilmaamay. Marka weliba waxaa jirta xulka qaranka waddankaasi Portugiiska canugii xalaytole Messi joojiyey ee meel saaray jeebka gashtay, ninka la yidhaahdo Mendes ayaa su-aal la weydiiyey. Mendes, Salah iyo ninkii ahaa waa ka yimid, saddexdood waa ka yimid, iyo Saka iyo Lamin waa ka yimid. Dambeedka ugu fiican dunida waa loo aqoonsada hadda. Marka nin iswaalaa waabiyaa hela maqli jirtay, saas baa ka dhacday. Qaac baa laga yeriyey markaasi raggii dhabaa, raggii laga baqi jiray waa ka iyagu jeebka la wada gashtay. Lamin baa u dambeeyey, wuxuu waa kii ugu dambeeyey. Marka isagaa ka hadlaya, warniyo waxaa la yidhi maxay tahay waxaad samaysay? War wuxuu yidhi war baan idiin sheegayaa. Wuxuu yidhi horta waxaa ila meelahayd buu yidhi xilciyaareedka aniga kulamadan ciyaaray oo aan wajahayo xidigaha ugu fiican, laacibiin waaweyn baa markaas aan wajahay buu yidhi oo farqi samayn kara. Marka maanta waxaan ku guulaystay buu yidhi ninkii Lamiin ahaa qac inaan ka yeeriyo. Ha, wuxuu yidhi wax wanaagsan baan samey, waxaan rumaysanahay kooxdan inay caawisay tan. Marka ka warran baa la yidhi Ballon d'Or ahmiyad badan. Marka anigu cod baan ku lihi buu yidhi. Marka wuxuu yidhi anigu Cuthmaan Dembele baan la ciyaaray xilciyaareed cajiiba, Lamiin sidoo kale laacib cajiib waay buu yidhi. Laba laacib oo xilciyaareedkan wacdareeyay. Marka waa muhiim buu yidhi in hore loo socda, isla markaana laacib markaa ka qaybgelidda koobka naadiyada dunida. Anigu markaad fiirisid wuxuu isagu tilmaamaya sidoo kale Lamiin kama qaybgelay buu yidhi, laakiin xidiga kale waa ka qaybgelay, annaga aad baan ugu faraxsanahay buu yidhi. Marka sidoo kale wuxuu tilmaamayaa aad baan ugu faraxsanahay buu yidhi anigu markaasi sida xaaladdu hadda ay xulkaygu tahay. Marka Cristiano buu isagu ka hadlay iyo weliba markaas ninka wuxuu yidhi aniga tababare miye buu yidhi, isaga garanaya, laakiin ninka dhinaca cajiib waay buu yidhi. Marka Cristiano la yidhi ka warran ninkaas. Marka war wuxuu yidhi cunugaas ka leexda. Ha, cunug waa Soomaaliya dhigahan ku dhufanay, ka leexda buu yidhi. Cunug 17 sano mar kale baan leeyahay buu yidhi, cunug waa daa yar yahay, mustaqbal waa ninkan phenomenal waay buu yidhi, kan wax ma laga qaban kara buu yidhi, wax badan buu samayn doonaa, koob buu ku guuleysan doonaa buu yidhi, laakiin Janis ha la siiyo markaas, xulkan waa la guuleysan doonaa, Janis wax badan wuu samayn doonaa buu yidhi markaas. Marka xalay odayga Cristianaha de waa kaa isagu. Morata ka warran baa la yidhi Lamin. Aniga wuxuu yidhi ciyaartu waa sarreysa buu yidhi Lamin iyo xulka oo dhan ba. Marka haddii marka rigoorooyinka wax wanaagsan noo noqon lahayd si kale baa loo hadli lahaa buu yidhi. Marka canug weli waa yaryahay buu yidhi, anagu nasiib baan leenahay halkan inaan joogno, isaguna markaas xulka uu nala joogo, marka aad buu marka mustaqbalka noo caawin doonaa buu yidhi. Marka Delavento waxaa la yidhi ka warran Lamin. War anigu wuxuu yidhi kan in kubadda dahabka la siinayo shaki igama jiro, marka shaki maba iiga jiro, bilaasha meelaha u leedihin buu yidhi. Marka haddii laga hadlayo kubadda dahabka, ha, wuxuu yidhi aniga dambel dambeliyan lagu soo dhisin ninkaas, kubadda dahabka ninkaasaa iskale, ama qayliya ama yeela idinka idin taalaa buu yidhi. Marka aniga waxaan idin leeyahay buu yidhi kubadda dahabka ninkaasaa la siiyo. Marka waa sheekada iyo dooda. Marka saako warkan waa warka ugu weyn marka la eego dunida kubadda cagta, aad baana looga hadlayay saacadihii ugu dambeeyey. Waana adiga kubadda cagta Newcastle oo rabtay inay qaadato wiilka lagu magacaabo Jack Grealish. Warkan waa update saacadihii ugu dambeeyey, aad baa looga hadlay. Sane waddanka Ingiriiska ayaa warkan qortay, waxaanay leedahay wiilkan aad baan u danaynaynay, noo soo qaada markaasi. Marka Jack Grealish bara Everton bay kula tartamayaan Jack Grealish. Marka haddee Jack isaguna waxa waaye masalana lafsadiisa ogsoonow, aad baa markaa saacadihii ugu dambeeyey looga hadlayay. Sidoo kale shabakadda Daily Mail ee waddanka Ingiriiska oo iyaduna markaas wax ka qortay markaas ayaa waxay tusaale marka ciwaano kaga dhigtay marka ninka Cristiano iyo weliba xulkiisu iyo siday u awooday xulku in koobkan ay u qaadaan. Sidoo kale waxaa geeriyooday ninka Urah Reni la yidhaahdo, 65 jir isagoo ayuu ku geeriyoonaya, isla markaana waa wuxuu ahaa ninkii ugu horreeyey ama garsoorihii ugu horreeyey ee madowga ah ee Premier League markaasi maamulo. Marka bilo ka hor isagoo dib shalal baa ku dhacay, socod buu isku dayay markaasi, laakiin hadda waa geeriyooday. Markaasi Harvey Elliott wuxuu leeyahay anigu meesha kuma sii lumin karo waqti sanado kale waayihiisa. Marka warkii ugu dambe waxay tilmaamayaan ninkan inuu ka dhamaan karayo, xogo sidaasa baa la soo dusinaya.
Saacadihii ugu dambeeyna aada looga hadlayay markaas. Marka dee waan arki doonaa. Warka ugu weyn saaka waa warkan markaasi khuseeya reer Barcelona. Markaasi dagaal ahli baa ka bilaabanaya Barcelona. Dagaal Barcelona dagaal kama baxda baa la yidhahdaa, dagaal maba ka baxdaba. Waxaa leeyahay ninkii ahaa markaasi aad buu uga caroonayaa siday wax u socdaan. Ter Stegen wuxuu yidhi banaanka soo dhigayaa markaasi diyaar inuu yahay dagaal kasta oo maamulka in adiga ula galo. Marka maamulka ayaana bixiyey xogta ku aadan garsoorka ninkan iyo weliba markaas inuu diiday in markaasi gebi ahaanba maamulka hadda jooga ayaa bixiyey baa leeyahay isagu in markaa ninkan uu diiday inuu la safray Inter Milano, in heshiiska uu ku daray inuu galab galab yahay, naadiga inay rabto inay bixiso. Waxaasoo dhan maamulka usoo bandhigeen waa leeyahay. Marka waxay rabaan banaanka inay geeyaan markaas. Wuxuu yidhi: "Aniga dagaal baan diyaar u ahay, ma diidana inaan sii joogo, anigu waa baxaya, laakiin haddaan baxay lacagteeda saddexda xilciyaareed bay siinaysaan ilaa 2028 miyaad waxay dhan bay siinaysaan," buu yidhi. Iyaguna waxay leeyihin: "Sanad baan ku siinaynaa, iska bax, kooxda doontana aad." Markaas isaguna wuxuu leeyahay: "Waxaas ma jiraano, saas dartaa marka binji baad linta ku cabaysaa," bay yidhahdeen markaas. Weliba wuxuu yidhi: "Aad baan anigu qaracan bay ila tahay," buu yidhi, "waxaad samaynaysaan." Marka wuxuu yidhi: "Adiga galab galab baa tahay walaalo, meel meel iska aad, meeshaad rabta aad, annagaa diyaar kuula ah." Marka wargeyskan markaasi maanta aad Sport iyo weliba kuwa kale Ingiriiska Daily Mail ayaa xiganaya marka Ter Stegen isagu inuu diiday inuu baxo. Marka xaalku ma sahlan. Wararkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta saaka sidaas ayay tilmaamayaan. Sheekada ku saabsan Mirror ee waddanka Ingiriiska oo iyaduna ka hadlaysa nadiga kubadda cagta ee markaasi nadigan caanka ee Arsenal iyo weliba markaas sheekadeedu weli waxa un dhammaanin. Marka lagu wiilka lagu magacaabo Benjamin Sesko, sheekadii weli ma dhammaanin, weli waa taagan tahay markaas. Wararkii ugu waaweynaa Premier League, Benjamin Sesko iyo Arsenal weli waxaa leeyahay saacadii weli waa taagan tahay. Chelsea baana kusoo biirtay oo rabta inay afduubato. Marka warkan waa war late xalay soo baxay. Chelsea ayaa doonaysa inay marka kula dagaalanto kooxda kubadda cagta Arsenal wiilka Benjamin Sesko, isla markaana ay ka afduubtaan. Waa rival mucaarad isku oo markaasi. Marka hadday dhacdo ninkaas inaad ka dulqaadaan, ayay ayayayayay, ninkaasna hadda ma kula tartamaysaan? Chelsea oo ka afduuban karta, ka waran Arsenal marka? Iyo marka United ayaa soo cusboonaysiisay Victor Osimhen. Saaka wararkii ugu waaweynaa waxaa leeyahay ninkan waa diiday Al Ahli Al Hilaal markaas. Marka de waa furan tahay markaas, isaguna tartan nooc furan waa. Marka waa ka sheekada Arsenal iyo weliba Kenan Yildizna weli way taagan tahay. Marka wararkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta saas bay tilmaamayaan. Markaas saacadihii ugu dambeeyey waxaa aad looga hadlayay isla markaana suuqa kala iibsiga aad u xiiso badnaa. Liverpool goormay dhamayn doontaa? Liverpool weli wax dhammaaday ma jiro. Sheekada ku saabsan wiilka Wirtz, dalab saddexaad baa jira oo iyagu isku dayi doonaan maadaama dalabadii hore iyagu ay fashilmeen. Marka wararkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta ayay kuwan ahaayeen. Waxaan isku dayi doonaa insha Allah wax kastoo update ah inaan kuusoo gudbino, aan si markaasi kusoo halkan kuusoo dhigno markaa. Laakiin waxaan ka codsanaya subscribe inaad saarto, sii share garaysid, saaxiibadiina la wadaagtaa meel kastoo aad joogtaan. Halkan waxaad ka heli doontaan maqal iyo muuqaal. Ma jiri doonto markaasi waxaan ku leeyahay waa waxa markaasi waa la sheegay oo bilaa sawira, laakiin maqal iyo muuqaal baad u arkaysaa. Waxaan ku xusuusinayaa duurnimada inay jiri doonto markaasi sheekada kale ee markaasi qiso iyo ama documentary. Documentarygaas wuxuu ka bixi doonaa channelka kale Cabduqaadir Qayska. Dabcan channelkan waxaan soo gelinaa XX iyo weliba documentariyada. Documentarygan wuxuu noqon doonaa mid markaasi ka sheekeyn doona qisooyin aad u xiiso badan, isla markaana saddex lee cajiib oo kooxay ku guuleystay aan ku eegi doonaa. Marka duurnimada ma raba inaan ka hor dhaco. 1-ga iyo qadar 15 daqiiqo waqtiga Geeska Afrika ciyaarta ama soo geli doontaa marka ama documentarygan soo geli doonaa insha Allah. Sii share gareeya, saaxiibadin la wadaaga meel kastoo aad joogtaan. Aad mahadsantihiin, sii share gareeya. Salaam.